بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، الحديث 25، xadiidkii 25aad، can Abi Dar, Abi Darin ayaa laga wariyey, radia allahu canhu aydan sidoo kale iyo noqode, anna naasan, dad oo min asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, weliba qaas ahaan dadkii fuqarada ee ahlu sufaha ahaa, ayaa qaalu, waxay u dhaheen, lilnebiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula allahi, rasuulkii Ilaahayow, dahaba, waxay la tageen, ahlu duhuuri, nimankii xoolo qabeenka ahaa, bilujuuri, ajiryaalo ayay la tageen ayuu yidhi, ayay dhaheen: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuur ay ahlu lamwaal, dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tageen bilujuuri, ajiryaalo ayay markaa la tageen. Say u heleen ajirka? Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanayno oo kale, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomno oo kale, wayatasaddaquuna, waxay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda midkiisa dheeraadka ayay markaa wax ka bixinayaan. Qaala, wuxuu yidhi nebiga: awalaysa, sawmaa qad jacala allaahu, mid Ilaahay, lakum, adinkaba idiin yeelay, maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan ayuu Ilaahay idinka xataa idiin sameeyo. Waa kana ogaada, inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix kasta waa sadaqa, wa kulla takbiiratin, takbiir kasta iyo Allaahu akbar walba sadaqa, wa kulla taxmiidatin, mahadin walba, alxamdu lilaahi walba aad dhahdaan waa sadaqa, wa kulla tahliilatin, tahliilada waa kelimada towxiidka loola jeedaa, markastoo laa ilaaha ila Allah qofka uu dhaho waa sadaqo.
Allah walxamdu lilah wax lama aha. Intay xaaladaa dhacday ayaa haddana laga daba dhahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Markii dambe fuqaradu way soo noqdeen oo rasuulkay u yimideen, waxay dhaheen samica ikhwaanuna, walaalaheen way maqleen wixii aadna amartay, waxaan dhahnay ayay dhaheen, haddana maxaan samaynaa rasuulkii Allah? Nebigu wuxuu yidhi xaalku hadduu meeshaa marayo, daalika fadluullahi yu'tiihi man yashaa. Waaye wax kaloon idiin haya ma jira, xaaladdaa waa fadli Ilaahay, xoolaha qof allaala qofkuu doonuuna Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alxadiis asaadis walcishruuna, xadiidkii 26aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama, kullu sulaami, xubin walba oo min annaasi dadka ka mida, calayhi xubinta korkeeda sadaqatu, sadaqa ayaa ahaatay. Goormee? Waa kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shamsu, qorax ay markaa soo dhalato. Maalin walbay qorax soo dhalato, qofka bani aadamkaa xubin kastoo jasadkiisa ku taala sadaqaa laga rabaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. See loo gudanaa sadaqada? Habkiyaa markana la baraa tacdiil, garsoorid, bayna itnayni, laba qofood aad u garsoorto, sadaqatun, sadaqa waayo buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba qofood oo muslimiina oo dagaalsanaa ayaad heshiisiisay. Waa maalinta maalin walba xibnaha sadaqada laga leeyahay saan u gudanaynaa nala bara. Laba qofood oo garsooridoodu waa kuu sadaqo. Wa tuciinu arajula, rajul kaalmayntiisa, fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmayso, fataxmilahu, aad u qaadda, calayhaa korkeeda, waa kori waaye, markaasaad kor u saartay, aw tarfacu, ama aad u kor qaadda, lahu asaga, calayhaa daabadii korkeeda, mataacahu, alaabtiisaa dhulka ka tiilay, asagaa kore waa u dhiibtay, sadaqatu, ayaduna waa sadaqa buu dhahay nebiga. Waalkelimatu atayibatu sadaqa, kelimada tiibkii hadalka fiican waa sadaqo. Wa bikulli khatwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha aad u tallaabsatood ula socoto, ila asalaati, salaada xaggeedana, sadaqatun, ayaduna waa sadaqa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa tumiitu aladaa, dhibka dhaqaajintiisa, can itariiqi, jidka laga dhaqaajiyana, sadaqatun, waa sadaqo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa in sadaqana laka rabo. Xubin walba oo bani aadamka ku taala ayuu dhahay nebiga, maalin walbay qorax soo baxdo waxaa korkeeda ahaaday sadaqo. Sulaamay waa acdaa'da insaankii bani aadamka xubnaha ku taala. Weliba xadiid kale ayaa tilmaamay qofka bani aadamka jasadkiisa 360 xibnood ayay ka kooban tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Annahaa 360 cudwan ayay ka kooban tahay, 360kaa xibnood maalin walbay qorax soo baxdo sadaqaa markaa lagu leeyahay. Camalada iyo habka loo bixinaya sadaqadana tan ayaa ka mida: kullu sulaami, xubin walba oo min annaasi naaska ka mida, calayhi sadaqatu, sadaqa ayaa korkiisa ah, kulla yowmin, maalin kastoo, tadlacu fiihi shamsu, qorax ay ku soo dhalato maalintaa dhexdeeda. Lagama wada maalintaysan qorax soo bixin sadaqada lagama raba, ma aha macnaha. Haddii roob jiray qoraxdu soo bixin iyo hadday soo baxda waa isla mid. Maca daalika, bacdamaa maalin walba qorax cusub ay timaado, qorax uu waaga baryo ayaa saa markaa loola jeedaa. Marka midda koowaad, tacdilu bayna itnayni, oo garsoorid laba qofood aad u garsoorta, sadaqatun, sadaqa waaye. Laba qofood ayaad heshiisiisay, ayadu sadaqay markaa kuu tahay, sida Ilaahay tilmaamay: laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi. Waxay ka mid tahay kulannada loo kulmaa khayrka markaa ku jira. Amaa haddii kulanka Khayre laga waayo, arrinta noocaasa markaa laga waayo, tacdilu bayna itnayni, laba qofood oo garsooridooda aad u garsoortaa, sadaqatun, sadaqa waaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sadaqay markaa kuu tahay. Labadan qofood way dagaalmaayeen, waad heshiisiisay, mid kastoo kan kale ayaad heshiisiisay. Xataa been ayaa lagu sheegi karaa laba qofood marka la heshiisiinayo. Umu Kaltuum waxay tidhi: ma maqlin rasuulkaoo bannaynaya waxyaabaha dadku ay dhahaan waa beentee ilaa saddex maahane. Midda koowaad, marka dadka la heshiisiinayo. Midda labaad waa cinda alxarbi, waa dagaalka marka naf la faqsanayo. Midda saddexaad waa ninka iyo naagtiisa hadallada ay isku heshiisiiyaane iskula sheekeeyaan. Saddexdaba beenta markaa way ku bannaan tahay.
Been ayaa lagu heshiisiin karaa laba qofood oo walba. Diinta Islaamku waxay qabtaa laba qofood oo dagaalan in been lagu heshiisiiyo, laakiin maanta been waxaa loo sheegaa laba qofood oo heshiisa sidii laysugu diri lahaa. Xaalad dhib badan oo mashaakila waayo. Sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa laga rabaa heshiisiinta bani aadamka inay aad ugu dadaalaan. Tacdilu bayna itnayn, laba qofood u garsooridooda, sadaqatun, waa sadaqa ayuu dhahay nebiga. Waad heshiisiisay ninkan ayaad u tagtoo waxaad ku sheegtay hadallo aan jirin, been ayaad gaarsiisay adigoo raba inaad khayr gaarto. Kii kalaad u tagtay sidii oo kale ayaad u sheegtay hebel inuu saaxiibkaaga yahay, inuu ku jecel yahay, inuu kula hadlana uu rabo, laakiin adiga uu mtaqaanaa jinsigaaga uu diidaayo. Ka kalena saasaad ku tiri. Labadii qofoodaad iska hor keentay ayagoo isku qoslaayo. Xaaladda noocaasi waa sidii loo baahan yahay. Xaaladaasaa markaa la rabaa. Si kastoo bani aadamka loo heshiisiin kara ayaa fiican in la heshiisiiyo, xataa haddii kidbi iyo been la isticmaalo si dadka ay u heshiiyaan. Diinta Islaamku aad bay u ammaantaa. Marka laba qofood u garsooridoodu waa sadaqo. Wa tuciinu rajul, rajul kaalmayntiisa, fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmayso oo fataxmilahu, aad u qaadda, calayhaa, korkeeda. Waa waayeel oo waa kori waaye, koraad u saartay daabadii. Aw tarfacu lahu calayha mataacahu, ama mataacdiisii ayaad ugu kor qaaday, ayaduna waa sadaqo. Rajulka daabada loogu kaalmaynayo, faras ayaa ka soo fagtay, waad u qabatoo waad u dhiibtay. Ximaar iyo dameer ayaa ka soo fagtoo ka cararay, waad u qabatay, waad siisay. Baabuurkiiya jidka ka fadhiistay, waad la riixday. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmaysa, iyaduna waa sadaqo. Fataxmilahu calayha, ama waad u qaadoo kor ayaad ugu dhiibtay. Aw tarfacu lahu calayha mataacahu, amase asagaa koroo alaab iyo dembiil ayaa dhulka ka tiilo, waa islaan waayeel ah, way saari weysay, intaad qabataa dembiisheedii alaabtii dhulka u tiilii boorsadii u dhiibtay, ayaduna sadaqatun, sadaqo waayabuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waalkelimatu altayibatu sadaqa, kelimada tiibkaa waa sadaqa. Wax walba oo kelimo fiican ah, waxa tiibka waa waxay diintu ammaantay, waxa aan tiibka ahayna waa waxay diintu diideen. Wax walba oo fiican oo wanaagsanoo Ilaahay raadi geliya sadaqay markaa noqonaysaa. Salaamta Islaamkaa ka mida, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qof muslim waad ku salaamta, waa kuu sadaqo. Waayo nin buu maalin yidhi assalaamu calaykum, 10 buu dhahay nebiga. Mid baa yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, 20 buu dhahay nebiga. Midaa wabarakaatuhu ku daray, 30 buu dhahay. Maxaad ula jeedaa baa la dhahay. Assalaamu calaykum waa 10 buu dhahay nebiga, waraxmatullah waa 10 kale, wabarakaatuhu waa 30. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Ku salaama salaamtii ka fiican uu idinku salaamay mid ka fiican ama tiisii oo kale markaa u celiya. Kelimada tiibkaa waa sadaqa. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax fiican u dhaha buu dhahay Ilaahay. Wa bikulli khatwatin, khadwo iyo tallaabo iyo tallaabso kasta oo tamshiha ila asalaa, salaada xaggeeda aad ula socoto, ayaduna sadaqatun, sadaqa ayay markaa tahay. War aad u socoto salaada, beydbeydadka Ilaahay ka mid ah, waajibaadka aad ku soo gudanayso, intaasoo dhan sadaqay markaa kuu tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la mida wax walboo khayr lagu gaaro, majaalis cilmi ah, meel walboo khayr iyo wanaaga tallaabadaad u qaadda Ilaahay sadaquu kaaga qora subxaana wa tacaala. Meelaha fisqigii xumaantaan u tallaabo qaadnaa, goobaha cawayskiiyo meelaha mataqaanaa Ilaahay diintiisa aan lagu haynin iyo fadhiga qaxwooyinka la fadhiista iyo waa meelaha aan tallaabada ku badina maanta. Wax la ogol yahayna markaa ma aha. Meel walba oo khayra tallaabadaad u tillaabsato waa kuu sadaqo. Wa tumiitu aladaa, dhibka dhaqaajintiisa, can iariiqi, dariiqa aad ka dhaqaajiso, sadaqatun, ayaduna waa sadaqo. Wixii dadka dhibaya ayaa jidka ka qaaday. Mar allaala markaad ka qaadda, xaaladda noocaasa wanaag ayay kuu noqonaysaa. Nin ayaan ku arkay buu dhahay nebiga asagoo jannada ku gadgadoomaya, waa kurtun qodax oo jidka bartamihiisa ku yaalay uu ka dhaqaajiya darteed si aysan markaa dadka u dhibin. Maca daalika jidka waxyaabaha dadka dhibaya ha laga qaadaa laysku ogaa, waa lagu daadiyaa maanta. Wax kale iska dhaafa, qofkiyaaba dadka ku dhibaya bani aadamka jidkoo qutaac dariiqnimo iyo inuu xoolihiisa taca iyo inuu naftiisa gooyo jidka markaa u fadhiya. Diintuna waxayna amraysaa wixii dadka dhibaya in markaa laga dhaqaajiyo. Wax allaala wixii dadka dhibaya in laga dhaqaajiyo. Wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa.
Iyaduna waa sadaqa. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood buu dhahay nebiga. Waxa u fadli badan kelimada laa ilaaha ila Allah iyo qowlkuu axadku sidaa ku qowlo. Waxa ugu hooseeya iimaanka jidhka oo laga qaado dhibkii waxyaabaha dadka dhibaaya. Sariigtuna waa qayb iimaanka markaa ka mid ah. Xiyaha iyo xishoodku waa shacbi iyo qayb iimaanka markaa ka mid ah. Haddaba xadiidka wuxuu noo tilmaamay kayfiyada aan u gudan lahayn 360-ka xibnood ee jasadkeenna ka mid ah sadaqada lagu yeesho maalin walba qoraxdu markaa soo baxdo. Waxaa ka kaafinaya sida riwaayadaha kale ay tilmaameen qofka laba rakacadood oo duxadii markaa uu tugto. Alxadiid, xadiidkii 27, 27aad, can innawaas bin Samcaan radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka wariyey nebiga qaala inuu yidhi: albiru, biriga iyo wanaaggu waa xusnu alkhuluqi, khuluqda iyo dabeecadda fiican. Waalifmu, dembigana maa waaye xaaka ku soo noqnoqda ama dhiba fii nafsika, nafsadaada, oo wakarihta aad nacdo an yatalica calayhi annaasu, inay dadku kugu kor taalacdaan ama ay kugu arkaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa waxa lagu magacaaba biriga iyo wanaagga inuu yahay dabeecadda fiican, dembi inuu yahay wax walba oo nafsadaada dhiba. Ilan shayga fiican iyo kan xun qalbigu isku midba u ahaado oo aad nacdo inay dadku kugu kor arkaan. Salaada inaad tukato in lagu arkaa kama naxdid, laakiin xumaan markaad ku jirtood wax xadayso ama aad sinaysanayso ama dhib kale aad la imaanayso Rabbi diiday, ma oggolo qofka inay dadku ku arkaan, balse waa la dhuuntaa oo wuxuu sameeyaa dhuumasho. Sidaasaa marka loo baahan yahay qofka muslimka inuu aad u dadaalo mar walba uuna fiiriyo waxa khayrka iyo wanaagga markaa ku jira. Wa can Waabisata bin Macbadin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: aataytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan u tegey ama aanu imid. Faqaala, intaan la hadlinba wuxuu ii yidhi: ji'ta, ma ii timid, tas'alu can ilbir, adigoo biri raba inaad i weydiiso? Rasuulka waxyi ayaa xagga Alla oga yimid subxaana wa tacaala. In huwa ila, waxau ku hadlaya ma aha, ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyooday maahana. Ma waxaad iigu timid, buu dhahay, inaad biriga iyo wanaagga i weydiisid? Qultu nacam, haabaan idhi buu dhahay. Qaala rasuulku wuxuu ii yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga fidya dalab, qalbigaaga ka weydii oo ka jawaab dalab waaye. Albiru, biri maa waaye idma'anat ilayhi annafsu, naftu ay ku degtay ku xasisho, oo wadma'anna ilayhi alqalbu, qalbiga xaggiisa uu ku dego. Waalifmu, dembina maa waaye xaaka ku soo noqnoqda oo dhiba fi nafsi, nafsada, oo wataradada fi sadri, laabta ku soo noqnoqda. Wain afta'aka annaasu wa aftawka, dadka haba kuu fidyoodaana xillinimadiisa waa fiican yahayba ha ku dhahaanee, si kastay ahaataba wax walba oo naftaada dhiba oo ku soo noqnoqda oo qalbiga dhibaato gaarsiiya oo qalbigaaga uu ku degi waayo, kaasaa dembiya buu dhahay. Xadiidun Xasan rawaynaahu, waxaan ku warinay xadiidka fii musnaday alimaamayn, labadii imaam musaaniidooda, wa Axmed ibni Xambal iyo Wadaarami, biisnaadin xasanin. Xadiidka hore iyo ka dambaba wuxuu tilmaamayaa biriga waxa uu yahay iyo dembiga waxa lagu magacaabo. Rasuulku wuxuu yidhi: albiru xusnu alkhuluq, dabeecadda fiican ayaa biriya. Macnaha loolama jeeda biri iyo wanaag oo dhan waa dabeecadda fiican. Xadiidku wuxuu la mid yahay alxaju Carafa oo kale. Xajku waa Carafa, ilaan Carafa keligeed meahee, Musdelifaa la tagaa, dhagxaana la tuurtaa, tawaaf ayaa jira. Waxaa laga wadaa rukniga aasaaskii ugu weyn ee haddii la waayo xaj uusan ansixin ayaa Carafa ah. Albiru xusnu lquluq saasay markaa u dhigan tahay oo tiirka ugu weyn ayaa dabeecadda fiican markaa ah. Sidaa darteed dabeecadda wanaagsan waxaa loola jeedaa qofku inuu khayrka iyo wanaagga ku dadaalo, weji bashaasha inuu dadka kula qaabilo, carabkiisa inuu xaqa markaa waafajiyo, arrimahaasoo dhanba. Sidaa darteed ayaa la yidhi: walaakina albira man aamana billaahi, biriga waa qofkii Ilaahay Aamina iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro. Taasaa markaa loola jeedaa.
Sidaa darteed wax kasta oo wanaagsan oo biri ah waa dabeecadda fiican. Qofku hadduusan akhlaaq fiican lahayn, biri iyo wanaag uu ku sugan yahay markaa ma laha. Fii xaqiiqdaa markaa ka maqan dabeecadda fiican waa shayga ugu qiimaha iyo wanaagga badan. Wax loo baahan yahay bani aadamka in lagula dhex noolaado waayo. Qofku hadday dabeecaddiisu xumaato, alla agtiisa wanaag uu ku leeyahay markaa ma jiro. Wa khaaliqi innaasi bikhuluqin Xasan. Dadka la dhaqan dabci iyo dabeecad fiican ayaan soo marnay. Sidaa darteed ayaa nebiga lagu ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulkii Allow, khuluq cadiim ah iyo dabeecad saraysa korkeeda ayaa tahay. Guri ku yaalla cirifka jannada waxaan u ballan qaaday buu dhahay nebiga, ninkii ka taga doodda haba mutaystay asaga. Waxaad arkaysaa 24 saac dood aan laysku tirsana qaxwooyinka lala fadhiyaa. Saasay ahayd iyo kanaan ku dhahay iyo ilaa marka gobolka mid ah ay gaarta heer dagaal ah. Maantana waxaana loo tilmaamayaa qof allaala qofkii dooda ka taga, wa in kaana muxiqan, haba ahaada mid markaa mutaystaya, inuu leeyahay cirifka jannada guri ku yaala. Waxaan u ballanqaaday dhexdhexaadka jannada guri ku yaalla qofkii beenta ka taga, haba maasaxaaye, kaftanay iga ahayd iyo masaxa ula jeedayba ha ahaadee, hadduu iska dhaafo waa dhexdhexaadka jannada. Waxaan u ballanqaaday guri meesha ugu sarraysa ku yaala qof allaala qofkii dabeicaddiisu fiicnaata buu dhahay nebiga. Sidaa darteed dabeecad fiicnaanta wax la heli karaa ma aha. Qofkuu Ilaahay ku arsuqa khayr adduun iyo mid aakhiraa lagu arsuqay. Waayo khuluqda markii la su'aalay Caaisha nebiga ee la yidhi bacdamaa la ammaanay khuluqdiisu maxay ahayd, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga khuluqdiisa iyo dabeecaddiisa qur'aankay aheedoo wuxuu qur'aanka ka reebana waa ka tegi jiray, wuxuu qur'aanku u dirana waa samayn jiray. Marka albiru xusnu alkhuluqi waalifmu maa xaaka. Dembi waa wixii dhiba fii nafsika, nafsadaada, ama ku soo noqnoqda, wa karihta aad karahsato an yatallica calayhi annaasu, inay korkiisa ummadda kugu arkaan. Ayadoo soon ay tahay, dadku ay sooman yihiin, adigana cudur aan lahayn, adoo wax cuna in lagugu arko waad nacaysaa, ilaa inaad la dhuumato maahane. Salaada ka tegitaankeeda, xumaanta, wax walba oo dembiya inay dadku kugu arkeen ma rabtid, waa lala dhuuntaa xumaanta si aysan dadku markaa kugu arkin. Wixiiba noocaasa waa dembi buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Adoo meel kada ka raadinin ayaad ogaan kartaa wixii fiican iyo wixii xun. Rawaahu Muslim. Waabisa bin Macbudna wuxuu dhahay rasuulkaan u imid sala allahu calayhi wasalam, intaan la hadlin ayuuba ii yidhi, ma waxaad iigu timid inaad biriga iyo wanaagga i weydiisid? Sidaa ayuuna u socday Waabisa. Waxaan dhahay buu dhahay, haa rasuulkii Allow, saasaan kugu imid. Rasuulku wuxuu ii yidhi, qalbigaaga su'aal. Haddaad rabto wanaag iyo xumaan inaad kala ogaato, qalbigaagaad ka ogaan kartaa. Qaala istafti qalbaka, qalbigaaga ka fidyo dalab. Waaye albiru, biriga iyo wanaagga waa wixii naf ay ku degto, qalbigana uu ku xasilo buu dhahay nebiga. Ismi iyo dembi maa xaaka fii nafs, waa wixii nafsada dhiba oo wataradada fi sadri, laabta ku soo laalaabta, xataa hadday dadku kuu fidyoodaan oo ay kuu sii fidyoodaan oo ay ku dhahaan wanaag waaye shaygan iyo wax fiican waaye, xaaladda noocaa ma aha. Sidaa darteed wax walba oo nafta dhiba oo ku soo laalaabta, ilan sida khaalibkaa shayga xaaraamtaa naftu waa ku taradudaa, si fiican uma isticmaasho. Xataa wax aan wanaagsanayn qofku markuu cunaayo, xoolo uu soo dhacay iyo xoolo xaaraam iyo wuxuu cunaa amuu isticmaalaa asagoon ku dhiiranayn. Waxaa loo baahanya marka dadka inay warciga iyo xalaal miradnimadu ay ku dadaalaan, xataa hadday dadku kuu fidyoodaan.
Alxadiid athaamin walcishruuna, xadiidkii 28aad, can Abi Najiixin Cirbaad bin Saariyata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaana wacdiyey, sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan, wacdi oo wajilad minhaa ay la cabsatay xaggeeda alquluubu, qalbiyaalka, oo wadarifat ay la soo daateen minhaa wacdigaa xaggiisa alcuyuunu, indhaheenna biyahooda ama indhaha biyahooda ay markaa la soo qubteen. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ka'annahaa mawcidatun, waaba sidii adigoo mawcido noo samaynaya iyo wacdi oo muwadacin, mid sagootiyaaya wacdigiisa oo kale, fa awsina, noo dardaaranba rasuulkii Ilaahayow. Waxaad u eg tahay maanta ninna wacdinaya wacdi kama dambays ah, wacdigiisa wacdi sagootina uu yahay, bal noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nebiga: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, Cabsi Ilaahay ayaan idiin dardaarmayaa casa wajal, qaalib ahaa oo weynaaye, iyo waasamci waataaca, maqal io adeecid ayaan idiin dardaarmaa umarada iyo madaxda aad maqashaan aadna ateecdaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, xataa idinka carabtaaba ha idiin taliye cabdi, inaad markaa ateecdaan oo warkiisa aad yeeshaan, ilan khilaafka ma fiicna umarada markaa la khilaafo. Fa innahu, maxaa yeelay, man yacish, qofkii sii noolaada oo minkum adinka idinka mida, fasayara, wuxuu arkayaa ikhtilaafan kahiiran, iska hor imaad iyo khilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Aakhiru zamaanka ummaddu aad ayay isu khilaafi doontaa, way iska hor imaan doontaa, xataa dadka muslimiinta dhexdooda. Wuxuu arki doonaa buu dhahay nebiga ikhtilaafan kahiiran, iskhilaaf iyo iska hor imaad fara badan. Fa calaykum bisunnatii, korkiina ha ahaato oo laasima sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Khulafaau raashidiin waa Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali almahdiyiin, kuwaasoo hanuunsanaa hanuunkana u saaxiibka, ummaddana markaa hanuuninayay. Waayo nebigii afartaa khulafa wakhtigooda waxay ahayd wakhti cajiib badan. Cadduu, ku qaniina, calayhaa, sunnada korkeeda, binnawaajidi, goosdambeedka ku qabsada. Macnaha si sahla sunnada ha u daynina, xoog markaa u qabsada oo goosdambeedka ku qabta. Waa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, umuuraha midkeeda muxdathaadkee cusub ee gadaal ka imaanaya. Fa ina kulla muxdathatin, wax kasta oo muxdatho ah oo cusub oo gadaal ka imaan doono dadku ay diinka dhigi doonaan, bidcatun, bidco waaye. Wa kulla bidcatin, bidco dhammaanteed, dalaalatun, dalaalo iyo baadi waaye. Wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi walbaana naartay dhex ahaanaysaa. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey iyo wa Tirmidiyu. Wa qaala Tirmidi, wuxuu dhahay xadiidu xasanu saxiixun. Xadiidku wuxuuna barayaa wacdiga qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay. Rasuulkaana cabsigeliyey oo wacdi cajiib leh noocaa wacdiyey ayuu dhahay ninka la dhaho Cirbaad bin Saariya. Wacdigaasaa qalbigeennii la cabsadoo indhaheennii biyahooda lasoo qubtay. Waayo dadka mu'miniinta lagu yaqaanaa marka la wacdiyo wajilat quluubuhum, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Mar allaala markay wacdiga iyo diinkii qur'aanka maqlaan, yakhiruuna liladqaani, gararkay u dhacaan, yabkuuna wayasiiduhum khushuucan, waa ooynayaan, khushuucna waa u siyaadiyaa buu dhahay Ilaahay. Markuu Cirbaad arkay wacdiga noocaasa wuxuu dhahay, saxaabadu waxay dhaheen, rasuulkii Allow, waxaad u eg tahay wacdigaaga nin muwadaca oo dadka sagootinaya oo gadaal dambe aan loo arki doonina, noo dardaaran bal. Rasuulku wuxuu u dardaarmay taqwo Ilaahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Idinka iyo dadkii horeba taqwo Allaan u dardaaranay buu dhahay Ilaahay. Wuxuu kaloo u dardaarmay madaxda oo la maqlo oo la ateeco oo warkooda la fuliyo, xataa hadduu u taliyo addoon. Wa in ta'amara calaykum cabdun fa inahu man yacish minkum, qofkii sii noolaado idinka idinka mida buu dhahay nebiga, iska hor imaad badan ayuu arki doonaa, ikhtilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Yuhuud waxay u qaybsantay buu dhahay nebiga ilaa iyo dhowr iyo 70 firqo. Nasaaro waxay u qaybsantay 72. Ummadeeda waxay u qaybsami doonaan dhowr iyo 70, 72 ama 73. Dhammaantood ahlu naaray noqonayaan ilaa firqa waaxida maahane. Kuwee waayaa la dhahay nebiga? Wuxuu yidhi waa waxa ani iyo saxaabada aan ku taagannahay maanta, qoladii markaa ku taagnaata. Dadka noocaas ah waaye waa kuwa.
Cabsi iyo damacna ku jira. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnay qayb ka midana way bixinayaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluuna. Ilaa meesha laga gaara ayuu akhriyey nebiga. Huma kadib qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaan kuu khabraynin Mucaadow, oo ma kuu sheegaa bira'si alamri, amarka waxa madax u ah, waa cumuudihi, tiirkiisa, iyo wadirwati sanaamihi, kursdhexaadkiisa. Amarkan diinka ah waxa madax u ah, waxa tiir u ah, waxa kursdhexaad u ah ma kuu sheegaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa, iska dhaaf inaadan ii sheegine, ii sheeg yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Qaala wuxuu dhahay nebiga: ra'sul amri, amarka madaxdiisii waxaa madax u ah al-islaamu, islaamnimo, wa cumuuduhu ama wa cumuuduhu, tiirkiisa, assalaatu, salaada waaye, wadirwatu sanaamihi, kurusdhexaadkiisana aljihaadu, waa jihaadka buu dhahay, jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo waayo. Huma kabacdi qaala wuxuu yidhi nebiga: alaa ukhbiruka, miyaan kuu khabraynin Mucaadow, oo ma kuu khabraa waaye bimalaaki daalika kullihi, arrintaasoo dhan wax kaa milkiya, waxaas aan kuu tilmaamay wax kaa helan kara oo dhibka iyo mashaakilka kaa celin kara ma kuu sheega? Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa, iska dhaaf inaadan ii sheegine, ii sheeg yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Balaa waa nacam macnaha yaa rasuula Allah. Fa akhada, wuxuu qabtay nebiga bilisaanihi, carabkiisa. Nebiga carabkiisa intuu soo bixiyu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan korkaaga ka qaba buu dhahay nebiga, midkan haddaad korkaaga ka qabato waa liibaantaye. Qultu waxaan idhi buu yidhi Mucaad anoo yaaban: yaa nebiyallaahi, nebigi Ilaahayo, wa innaa annagu lamuwaakhaduuna, ma waxaana loo qabanayaa bimaa natakallamu bihi, waxaan ku hadalno ma Ilaahay noo qabana subxaana wa tacaala? Rasuulkii Ilaahayow, carabkaaga iska qaba maxay tahay? Ma Ilaahaa noo qabsanaya hadal aan iska dhahnay keliya? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weysa yaa Mucaado, Mucaadow, hooyadaa ha ku weysa. Waa kelimad rasuulka tawjiicin uu ula jeedo, lagama wada xaqiiqdii. Sidaa darteed hooyadaa ha ku weysa buu dhahay Mucaadow. Dadka badan way isticmaalaan hadallada noocaas ah. Maca daalika ayaa waxaa loola jeedaa hadal sida markaa noogu dhigan tahay ama ay looga jeedo aan markaa ahayn, waa tawxiid iyo weyn iyo waxyaabo lamidoo kale. Habartaa ha ku weysee. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma lagula afgembiyaa fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, aw qaala waa shaki, ama wuxuu yidhi nebiga calaa manaakhirihim, sanqarooradooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabka ku gurtaan maahane, wixii carabka ay ku shaftaan oo carabka ay kaga hadlaan maahane, wax kale maa naar lagu galaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mucaadow, maxaa dhacay? Hooyadaa ha ku weysay aad maa dhahaya maanta dadka maxaa loo qabanaa miyaa waxay ku hadlaan? Ileen Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid yahay saxaabada sida qaaskaa nebiga u tilmaamay. Rasuulku wuxuu yidhi: ummadeyda waxaa u naxariis badan Abiibakarn Asidiiq, xagga diinka waxaa ugu kakan oo ugu adag buu dhahay Cumar ibni Khitaab, waxaa ugu sariig iyo xishood badan buu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan, xalaal iyo xaaraam waxaa ugu ogaasho badan Mucaad ibnu Jabal. Waa ninka meesha noogu qoran, ninka ugu aqoonsho og xalaasha iyo xaaraamta waa Mucaad ibnu Jabal. Waxa ugu qaadisanoo Qur-aanka ugu akhrin yaqaana Ubay ibnu Kacab. Waxaa ugu dhaxal yaqaansan Zayd ibnu Thaabit ninka lagu magacaabo. Wa afadakum Zayd ninka la yidhaahdo ayaa idinkugu dhaxal qaybin og. Likulli ummatin amiinun wa amiinu haadihi lumma Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Ummad walba amiin ayay leedahay, ummadayda amiinkeeduna waa Abuu Cubaydow dhahay ninka la yidhaahda waa Caamir ibnu Jaraax. Sidaa darteed Mucaad ibnu Jabal rasuulku wuu ula yaabay ileen ummaddan asaga ugu aqoonsho og xalaasha iyo xaaraamta. Maca daalika wuxuu yidhi: yaa nabiy Allahi, wa innaa lamuwaakhiduuna bima natakallamu bihi, waxaan ku hadalna maana loo qabanaa? Rasuulku wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyso, hooyadaa ku weydaya yaa Mucaadow. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma lagula afgembiyaa fi nnaari calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, aw qaala calaa manaakhirihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabka ku hadlaan mee wax kalamaaba cadaab lagu galaa.
Waxay dadka naarta lagula shuba waa carabka. Sidaa darteed carabka in la edbiyo ayaa la amray dadka. Carabka in lala dagaalamo, libaax oo kale lagu tilmaamaa, haddaadan iska qaban waa ku cuna. Sidaa darteed uu carabka dhibaato fara badan leeyahay. Rasuulka nin baa u yimid, markaasuu yidhi: man najaatu? Badbaadadu maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: kuf calayka lisaanaka, korkaaga carabkaaga ka qabo, walyasacaka beytaka, gurigaagana ha ku deeqa buu dhahay nebiga, wabki can khati'atika, dembigaagana ka ooy. Saddexdaa haddaad la timaado wanaag fara badan ayaad gaaraysaa. Gurigaaga ha ku deeqo, ummadda dhibkii mashaakilka ka dhaaf waaye. Dadka ha dhibaataynin, ha dilin, dhiigooda ha dhicin, xoolahooda ha qaadanin, mashaakil iyo dhib ha gaarsiinin, ee waxaad noqotaa nin asaga isceliya. Midda labaad, dembi hadduu kaa dhaca ka ooy. Dembigeena maanta waa ku qosolnaa, in la ooyo iska dhaafe. Sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa la rabaa carabka si fiican inay isaga ilaaliyaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam aad buu dadka uga digay carabka, waayo mashaakil weyn ayuu keenaa, waana nimco Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Carab iyo laba furuurood iyo indhaan idiin samaynay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Khayrkaa loo adeegsadaa. Abibakrna Sidiiqaa la arkay asagoo carabkiisa jiidaya maalin oo xoog u soo jiidaya. Maxaa ka rabtaabaa la yidhi. Haadaa awradan iyo almawaarid buu dhahay, ka naarta igu aroorinaya kan waay. Edabdarada iyo dhibaatada oo markaa keena darteed. Saa darteed waa nebiga la su'aalay dadka maxaa ugu badan oo ay jannada ku galaan. Qaala taqwa Allah wa xusnu alkhuluq, cabsida Ilaahay iyo dabeecadda fiican buu dhahay. Dadka maxaa ugu badan oo ay cadaabka ku galaan baa la su'aalay. Rasuulku wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka iyo farjiga. Ilaa afka diinkaa laga caayaa, rabbiyaa loogu shariig yeelaa, deriskaa laga dhibaa, dhibaato fara badanaa lagala yimaadaa. Farjigana waa ogtaa dhibaatada uu keeno. Mucaad ibnu Jabal rasuulkuu su'aalay camal jannada geliya naartana ka dhaqaajiya. Wax weynaad i weydiisay buu dhahay nebiga. Qofkiisa Alla u fududay waa u fududahay. Shanta tiir ee islaamaa la amray: inuu Rabbi caabudo, waxna uu shariig yeelin, salaada inuu toosiyo, sakada uu bixiyo, soonka uu soomo, xajkana uu aado. Intaa ka gadaal rasuulku wuxuu dhahay: ma ku tusiya albaabaha khayrka ah? Soonku waa gaashaan. Asoomu junna marka la dhahay, soonka waajibka ma ahay, waa soonka sunnada, waa sit Shawaal oo kale, Carafada maalinta laga soomo, bisha lagu magacaabo Muxaram, itnayntii, Khamiista, ayaamulbiidka iyo waxyaabaha lamidkaa. Wuxuu ku noqonayaa gaashaan. Sadaqadu waxay deminaysaa qofka dembigiisa sida biyaha uu dabka u damiye oo kale. Axadka salaada uu tugta jawfka leylka, habeenka bartamihiisa, ayaduna waxay ka mid tahay abwaabaha khayrka ah. Habeenkii oo la tukada khayr fara badan baa ku jira. Qofka habeenkii kaca min da'bi asaalixiin, dadka saalixiinta caadadooda lagu yaqaanaa, jasadkaa ku caafimaada. Maca daalika hurdo dheeray dadka u maleeyaan caafimaadka inuu yahay. Hurdada dheer markaa maaha. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar ayay jiiftaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna, subaxdiina dembi dhaafayba Ilaahay weydiisanayaan. Aayaddaasuu akhriya nebiga: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, makaano jiifkay ka soo qaadaan meelihii ay jiifeen iyo gogashooda, ilaa yacmaluun laga gaaro. Rasuulku wuxuu dhahay: ma kuu sheegaa amarka madaxiisa, tiirkiisa iyo kurisdhexaadkiisa? Ii sheeg buu dhahay. Amarka waxaa u madaxa islaamnimada, tiirka waa salaada. Ilaan haddii salaad lagaa waayo tiir ma lihid, gurigii tiir laga waayona waa dumaa. Kurisdhexaadka waa jihaadka. Rasuulku wuxuu Mucaad ku yidhi: waxaasoo dhan wax kaa celiyo kaamilkiiya ma kuu sheegaa? Haabuu dhahay. Carabka iska qabaa la dhahay. Mucaadoo yaaban baa dhahay: maxaa naloo qabanaa waxaan ku hadalno? Nebigu wuxuu dhahay: hooyadaa ha ku weysa Mucaadow. Admaa maanta saasoo hadlaya waaye. Dadka naarta ma la geliya carabko ee wejiyaalkooda ama sanqareeradooda ilaa waxay carabkoodu ku gurtaan maahane. Alxadiid athalaathuuna, xadiidkii 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurthuumi bin Naashirin ahaa, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu dhahay nebiga: ina Allaha, Ilaaha tacaalaa sareeye, farada, wuxuu waajib yeelay, faraa'ida, waajib yaalo, salaadaha shantoo la dugto, soonkoo la soomo, sakadoo la bixiyo, waajib yaalo ayaa laydin saaree, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waajibaadka Ilaahay ilaaliya oo ha dayicina. Waxadda, wuxuu jeexay, xuduudan, xuduud ayuu xadidaye, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Meesha Ilaahay uu jeexay oo dhahay halahan ha gudbina, ha ka soo tillaabsanina, dhibaa idin qasiibaaye. Waxadda, Ilaahay wuxuu xadiday, xuduudan, xuduud ee falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waxarama, Wuxuu xaaraantinimeeyey ashyaa'an, sheeyaale ee falaa tantahikuuhaa, ha dilaacinina. Intihaaga waxaa loola jeedaa sheyga inaad xadgudub ahaan oo kale waaye, inaad dildilaaciso wixii Ilaah uu xaaraantinimeeyey, ama falaa tantahikuuha, ha dhexgelina. Waxyaabo ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ashyaa'e, falaa tantahikuuha, ha dhexgelina. Wasakata, wuu ka aamusay, can ashyaa'a, sheeyaalo, raxmatan lakum, naxariis idinka laydiin naxariisanayo ayuu Ilaahay shay badan uga aamusay, hayra nisyaanin, isagoon ilowsanayn, ee falaa tabxathuu canha, ha baarbaarina. Ilaahay isagoo og shayaalo ayuu shib ka dhahay, xaaraam waayana ma dhihin, xalaal waayana ma dhihin. Maca daalika intaa wuxuu ula jeedaa naxariis idinka laydiin naxariisanayo, laakiin maanta waa la didilaacinaa, wixiyaa la safaagfaagaa, taasaa la diidaa macnaha. Xadiidun xasan, rawaahu Daara Qudniya wagayruhu. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha nala ka xaaraantinimey inaan la dhexgelin, waxa Ilaahay uu ka aamusay inaan la baarbaarin, ilan waa naxariis. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay waajibyaalo ayuu idinku waajib yeele, ha dayicina waajibyaalka, yaan la dayicin oo si fiican ha loola yimaado. Ilaahay xuduud ayuu xadiday, ha ku xadgudbina. Ilaahay waxyaabo ayuu xaaraantinimeeyey, hadda mtaqaanaa ha dhexgelina. Sheeyaalo ayuu ka aamusay naxariis lakum hayra nisyaanin, ayadoon ilowsanayn Ilaahaye, falaa tabxathuu canha, ha baarbaarina, hasiisu su'aalanina ee markaa ka aamusa. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahanya shaygii Ilaahay sameeya uu dhaha isla markii in la sameeyo, inaan wixii la dhexgelin oo lasii baarbaarin xaaladda noocaas oo kale. Alxadiid 31, xadiidkii 31aad, can Abilcabaas Sahl bin Sacad Assaacidiya radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila annabiy, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, axabbanii allaahu, Ilaahay uu ijeclaanayo, wa axabbaniya annaasu, dadkuna ay ijeclaanayaan. Saxaabada waxaad ka fahmaysaa su'aalaha nebiga ay weydiinayaan mid kastaa kan kale waa ka cajiib badan yahay. Waxaan soo marnay midka Mucaadib, ninka Cirbaad ibni Saariya, markuu nebigu wacdiyey, saxaabadu inay dhaheen: fa awsiina, noo dardaara. Rasuulkana taqwo ilaa uu u dardaarmay. Mucaad wuxuu yidhi: camal itusi jannada igeliya, cadaabkana iga dhaqaajiya. Waa kasii cajiib badan tahay. Ninkan fiiri: camal itusi haddaan sameeyo Ilaahayna ijeclaanaya, dadkana ay ijeclaanayaan. Yaa rasuula Allahi dullanii, waxaad itusisaa camalin, camal itusi, idaa camiltuhu, haddii aan camal qabto, camalkaa aan sameeyo, axabanii allaahu, axabanii allaahu, Ilaahay uu ijeclaanaya, wa axabanii annaasu, dadkana ay ijeclaanayaan. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ashid fi ddunyaa, adduunka ka zaahid. Macnaha adduunka naca loola jeedaa, weliba waa fi dunyaa marka la leeyahay, adduunka adigoo ku dhex jira zaahid noqo, saasaa macnaha laga wadaa. Adduunka adigoo ku dhex jira ka zaahid, oo adoo adduunka dhexdiisa ku jira. Ishid can idunyaa lama dhihin. Can haddii la dhaho waa adduunka ka dhex bax waayo, sida dadka gobol kamida ay tan sameeyaan, hilibkaan la cunayni, naagaha laga fogaana, duhurkaa la gelaa. Xaaladda noocaas mamnuuc waayo. Qofka waxaa la rabaa asagoo adduunkiisii ku dhex jira oo ku dhex shaqaysanaya haddana inuu zaahid ka ahaado oo iska ilaaliyo, aaqee hamigiisa ahaado. Marka fi dunyaa buu dhahay nebiga, adoo adduunka ku dhex jira zaahid noqo. Yuxibaka Allah, Ilaahayaa ku jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ku jeclaanayaa. Washad, waxaad ka zaahidaa ood nacdaa ood ka tagtaa, fii maa cinda annaasi, waxaa dadka agtooda ahaadoo gacantooda ku jirana faraha ka qaad. Yuxibaka annaasu, dadku way ku jeclaanayaane. Dadka haddaan la baryin, wax isiiya haddaan la dhin, waa ku jeclaanayaan. Ilaahay marka la baryo haddii aan la dhin, way ku jeclaanayaan. Ilaahay marka la baryo ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaan la baryin waa ku naca, wuuna ku xanaaqa subxaana wa tacaala. Bani aadamka haddaad bariday ku nacayaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkiisa adoo ku dhex jira zaahid, ee waxaad faraha ka qaadaa adduunkii dhaldhalaalkiisa, qiyaamo kasbo, Ilaah waa ku jeclaana. Dadka waxa agtooda ahaadaynan ka tag oo ka zaahid, markaa way ku jeclaanayaane. Baryaha badan iyo bugtada badan dadku waa kugu nacaan baa la dhahay. Sidaa darteed ayaa in badan waxaa la rabaa inta layska ilaalin kara bani aadamka in laga kaaftoomo.
Sidaa darteed buu rasuulku dhihi jiray: "Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka." Fadligaaga Ilaahow iiga deeq wixii adi kaa soo haray, wax bani aadam ahoo adi aan ahayn inaan mataqaanaa wax iga kaafiya Ilaahayow igu deeq, saasuu markaa dhihi jiray. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey wakayruhu biasaaniidin xasanatin, sanadee wan wanaagsan ayay markaa ku wariyeen. Alxadiid athani wahalaahuuna, xadiiskii 32aad, can Abi Saciid Sacd ibni Malik bin Sinaan Alqudriy ahaa, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: "Laa darara walaa diraara." Dhib iyo dhib iska abaalmarin labadaba ma jirto. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qudni wakayruhuma, keyrkoodaba musnadan ayay ku wariyeen. Warawaahu Maalik fi lmawti ayuu ku wariyey Imaamu Maalik kitaabkiisa Mawtica, mursalan, xadiiska asagoo mursal ah, can Camr bni Yaxya can abiihi can innabiy sal alla alayh wasalam. Fa asqada Abaa Saciid bay ka rideen. Xadiidku hadduu sidaa noqdo oo Abaa Saciid oo saxaabiya laga bixiyo meesha, oo ninka Abi Yaxya can abiihi la dhaho, abiihina uu yahay taabici, nebiguu ka wariyey la dhaho, macquul ma aha. Ileen mar allaala marka Camar bin Yaxya can abiihi can innabiy haddii la dhaho, nin taabici nebiga maba ku soo gaarinba. Marka xadiidka noocaas min aqsaami daciif buu noqona. Fa asqada Abaa Saciid, walahu turuqun, laakiin xadiisku turuq ayuu leeyahay oo yaqawa xoojinaya bacduhaa bacdan, qaarkiis qaarka kale markaa xoojiya, kaasuu markaa leeyahay ilaa darajo kale oo xasana lasoo gaarsiiyo. Marka xadiidku waa sidaasoo waxaa wariyey Ibnu Maaja iyo Daara Qudni wakayruhumaa musnadan, masaaniid ayay ku wariyeen axaadiista musnadka markaa la dhaho. Marka la leeyahay axaadiista ama kutuba waa kitaab masaaniid ah, musnadka waxaa loola jeedaa matalan axaadiista mataqaanaa markay tilmaamayaan axaadiista masaaniidda ah, macnaha waxay soo qaadanayaan wax allaala wixii xadiis alif ka bilowda. Markay qoraan ba'day u gelayaan, saas axaadiista u socota ama kutubta noocaasa magaceeda masaaniid la dhahaa. Jaamicu saxiix waxaa la dhahaa kutubta ka hadasha axaadiista saxiixa ah, sida Muslim iyo Bukhaari oo kale. Maca daalika axaadiista noocaasa sidaa marka ay yihiin wakayruhumaa musnadan. Wa rawaahu Maalik fi lmawti ayuu ku wariyey kitaabkiisa Mawtica mursalan, asagoo mursala. Xadiidkan waa mursal. Marka aada maqasho waa taabici nebiga markaa ka wariyey, macquulna ma aha. Waa adigoo tiri awowgay awowgay kiisa kale wax ka maqlay mana arkin, waa beenta. Haddaad dhihi lahayd aabahaya saasi dhahay, abkooygay ka sheegay, ka kaluu kasii sheegay, waa masaaniido, waa shay xiriiro oo sanad markaa leh. Ama haddii xadiiska uu sidaa noqdo, waxaa laga bixiyey ninka saxaabiga ah. Marka fa asqada Abaa Saciid. Haddii xadiiska saxaabi keliya uu wariyo oo qaala rasuula uusan dhihinna, mawquuf ayaa la yidhaahdaa, oo wuxuu mawquuf ku yahay saxaabiga. Marka xadiisku wuxuu leeyahay: laa darara walaa diraara, laa yaduru axadakum axad, axadkin yuusan axad kala dhibin bigayri xaqin, xaq la-aan yuusan ku dhibin. Walaa diraara macnaha waxaa loola jeedaa laa taduru man daraka, qofkii ku dhiba ha dhibin oo dhib iska abaalmarin markaa ma jiro. Addi lamaana ilaa man i'tamanaka, gudo ammaanada qofkii kugu aaminay. Walaa taqun man khaanak, qofkii ku qayaana ha qayaanin. Laba nin hadday iscaayaan buu dhahay nebiga, ama laba qofood, maaqaala waxay dhaheen wacala albaadi, ninka cayda bilaaba korka laga saaraa, xataa midka kale ee cayda la caay markuu aarsado waxa uu dhaho kii cayda bilaabaa dembiga iskale. Minhuma alithm maa lam yactadi almadluum, hadduusan xad gudbin kii la dulmiyey. Halaa lagu caayay, saddexaad ugu jawaabtay, marka waxa waaye waxaaga adaa iskale dembiga, laakiin wuxuu ku dhahay keliya haddaad dhahdo, labada dembi qaxaa qaadanaya qofka cayda markaa bilaabay. Laa darara walaa diraara fi lislaam, dhib iyo dhib iska abaalmarin ma jiro. Haddii aad wax dhibin, adna ma lagu dhibaayo. Maca daalika haddii lagu dhibo, iska samir oo aarsanin, taana markaa waa macquul. Alxadiid athaalith wathalaathuuna, xadiidkii 33aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadoodii wixii ay sheegtaan, laa daca ama laddaca, waxaa sheegan lahaa rijaalu rag amwaala qowmin, qoom maalkooda ayay sheegan lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum, dhiigagooda. Laakin albayinatu, markhaatiga, cala almudaci, ninka mudacigee wax lagu sheeganayo korkiisay ahaatay, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, qofka wax lagu sheeganayo.
Saasaa lagu kala baxaa. Xadiisun Xasan, rawaahu lbayhaqi baa xadiiska wariyey, wakayruhu haakada, sidaa bay ku wariyeen xasannimada. Wa bacdu fi saxiixayn, gobol ka midana saxiixeynka ayuu ku sugan yahay. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa haddii dhaar iyo markhaatiyaal iyo aysan jiri lahayn, dadaa dad dhiigooda iyo maalkooda waxay ka dhigan lahaayeen shaqo. Haddii qof kasta wuxuu sheegta layska siin lahaa, adoo jidka maraa la dhihi lahaa, ninkan waa ii dila, xoolahaasaan ku leeyahay, sida maanta jirtoo kale. Ninkan saas iyo shaatiga u wata anaa iskale, lacagta jeebkiisa ku jirta anaa iskale, maalin buu nin hebel naga dilay, dadaa saa shaqo ka dhigan lahaa buu dhahay nebiga. Laakiin markhaatiyaa laga rabaa qofka wax sheeganaya. Adiga ninkan xoole ma ku lihido, dad kuu markhaati ah keen, waa la wareysanaa, ilan dadku isku sima noqonayaan. Xaaladda noocaasaa lagu kala baxaa. Haddii ay dhacdo inuu markhaati la yimaado oo markhaatigii uu keeno, markhaatiga ayaa uu ku marag furo sidii wax loo u jiraan uu wax u sheego, xaaladda noocaasa ninkaa wuxuu sheegtay waa looga qaadaa, waana la siinaa. Xataa markhaatiga been ha sheega, Ilaahay ayaa xaggiisa loola xisaaba. Mar allaala markaad markhaati furaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, si cadaala markhaati u sameeya. Wa ashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilah. Markhaatiga Ilaahay dartii u sameeya subxaana wa tacaala. Hadday Ilaahay dartii u sameyn waayaan, qof walba oo markhaati beenaala fura, Ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaabka meesha markaa ugu adag. Haddii ninkan uu dhaho, ani Ilaahaya ila og, wax markhaatiya melihi, laakiin xoolahan.